Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa u dooroon: Madaxweyne Madoobe oo madaxda dalka uga soo hanjabay magaalada Kismaayo kadib markii uu dib ugu soo laabtay muddo kadib. Kaamirooyin lagu xiro wadooyinka Muqdisho iyo halis amni oo laga digay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku ridan in lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa baxnaaninta bukaanada iyo kireynta guryaha. Weerar qaraxyo oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo Puntland oo qaraxaasi ku tilmaamtay mid siyaasadaysan. Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maanta su'aalo adag ku wajahay xarunta golaha shacabka. Shabaab badan oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose iyo kumaandooska Soomaaliya oo guul sheegtay. Wafdi ka socda Puntland oo ku wajahan deegaanka Tawfiiqa gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda dalka Hindiya iyo Erdogan oo u hanjabay Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Kismaayo. Madaxweyne Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo hogaaminayo xubno ka tirsan maamulkiisa oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, iyagoo si aad ah loo adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo. Intuu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Nairobi, waxa uu kulmo la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda iyo arrimo kale. Sidoo kale wuxuu la kulmay siyaasiyiin caan ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku fashilmatay isku wadidda siyaasadda dalka, isagoo intaasi ku daray in cadaadis iyo cunaqabateyn ay isugu dartay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Ayuu madaxweynuhu intaasi raacsiiyey. Mar uu ka hadlayay xaaladda gobolka Gedo ayuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka howlgasho ama ay wado howlo lagu carqaladaynayo amniga iyo dowladnimada, isagoo sheegay inay wax natiijaha ka soo gaari doonin haddii aysan waddo wanaagsan u soo marin kana waantoobin baalmarka dastuurka dalka u yaala. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay shaqadii oo dhan ay ku aruurisay ama ay ku soo koobtay duminta maamul goboleedyada, isagoona dantii dalka sheegay in aysan ka shaqaynayn madaxda haatan talada dalka haya. Dib u soo laabashadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo halkii uu taagan yahay weli khilaafka u dhexeeya dowladda Jubbaland, waxaana haatan Muqdisho ka socda kulmo u dhexeeya madaxda dalka iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Jubbaland waxay wajahaysa khilaaf ka dhashay doorashadii maamulkaasi, kadib markii ay ka hortimid dowladda dhexe oo marar badan xayiraad kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa inta badan lagu xiray kaamirooyin cusub oo lagala soconayo dhaqdhaqaaqyada. Kaamirooyinkan ayaa lagu arkay inta badan isgoosyada wadada Maka Almukarama iyo kuwa hormara madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kaamirooyinkan oo ah nuuca CCTV ayaa ka duwan kuwii hore oo muddo kadib howlgab noqday, waxaana ay wataan baalooyin u gaara anteenooyinka iyo qalabka kale, waxaana lagu bilaabay wadooyinka u dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo isgoosyada waaweyn. Kaamirooyinkan ayaa waxaa laga maamulaa xarunta nabad sugidda iyo Habar Khadiija, waxaana halkaasi lagu diyaariyey shaashado tiro badan oo lagala soconayo dhaqdhaqaaqyada isgoosyada magaalada Muqdisho. Marka isgoosyada Muqdisho lagu xiray kaamirooyinkaas ayaa waxaa qorshuhu yahay in la furo jidadka xiran ee Muqdisho, iyadoo halkaas la dhigi doono keliya ciidamo baaraya gawaarida, waxaana dhaqaaqa lala socon doonaa kaamirooyinkaasi. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilliga Al-Shabaab ay amaro kusoo rogeen xarumaha ganacsi ee waaweyn ee magaalada inay damiyaan kaamirooyinkooda wadooyinka kusii jeeda, waxaana arrintaasi ay timid kadib markii qaar ka mid a kaamirooyinkaasi ay suuro geliyeen in la garto xubno Shabaab oo ka mid ahaa ama fuliyo qaraxyo. Magaalada Muqdisho ayaa beli dhan waxaa laga nastay qaraxyo waaweynaa oo ay fulin jireen Al-Shabaab, waxaana dhinaca kale khubrada dhinaca amniga ka dhigayaan in Al-Shabaab kaamirooyinkaasi ay beegsan karaan, islamarkaasina shacabka dhibaato ay ku tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab maanta ku xukuntay xabsi. Axmed Cali Aybakar oo lagu soo eedeeyey kamid ahaanshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan inuu qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab inuu u kireeyo guryaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ku baxnaaninayaan dagaalamayaashooda, isagoona sidoo kale uu wakiil uga ahaa xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Axmed oo ay ciidamada amniga xogtiisa hayeen ayaa lagu qabtay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana xilligaas lala qabtay bukaan Al-Shabaab ah oo uu ku diiwaangelinaya inuu adeer u yahay.
Bishii Julaay ayay soo qabteen ciidamada amniga, waxaana ay baaris dheer ku soo wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 14-kii bishii Sebtembar. Isla xilligaas waxa uu garsoorayaasha xafiiska ka codsadeen in la geeyo eedeysanaha xabsiga dhexe. Axmed Cali Aybakar ayaa ahaa shaqsi ku iibiya agagaarka qabuuraha Barakaad agabka duugista meydka loo isticmaalo, sida ay sheegtay maxkamaddu, waxaana uu qiraalkiisa ku sheegay in saaxiibkiis xilli hore uu ku qanciyey inuu ka mid noqdo Al-Shabaab. Garsoorayaasha ayaa ku dhawaaqay dhegeysiga kiiska saacadaha ugu dambeeyay go'aamintiisa, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana, sida uu sheegay oo warbaahinta uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maamulka Puntland ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay weerar lagu qaaday saldhigga booliiska waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolkaasi. Axmed Muuse oo ka mid ah saraakiisha halkaasi jooga ayaa sheegay in weerarkaasi uu dhaawac fudud ka soo gaaray hal qof, islamarkaasina uusan jirin khasaare ka dhashay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay mas-uulkaas in weerarkaasi aysan ka dambeyn Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka dambeeyaan dad doonaya inay qalqalgeliyaan amniga, siduu hadalka u dhigay. Wallaahi hadda arrintan dhacday ma ahan mid argixiso, noocaana uma weeraraan Al-Shabaab xarumaha dowladeed. Waxaan isleeyahay waa dad qalqalgelinaya amniga magaalada, meel kale kama imaanin, argixisana ma ahan. Farsamada noocaasna wax iskama turaan ama Al-Shabaabka wax ma tuuraan oo gooba cayon aya beegsada, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano lagu baadigoobayo oo gacanta lagu soo dhigay raggii ka dambeeya weerarkaasi. Dableydii weerarka soo qaaday oo la garanayna heybtooda ayaa intooda badan waxaa la sheegay inay baxsadeen. Muddooyinkii lasoo dhaafo waxaa magaalada Gaalkacyo ee koonfurta iyo waqooyiba ay ahayd mid cadegan xaaladooda, waxaana baaritaano ka waday ciidamada isku dhafka ee ku sugan halkaas. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in waa berigii hore saaka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada AMISOM ay halkaasi ku leeyihiin. Saldhigga AMISOM ee xubnaha Shabaabka ay weerareen ayaa la sheegay in dagaalkooda soo bilowday xalay, islamarkaasina saaka barqadii uu soo gaaray. Waxaana la tilmaamay in weerarkaas Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey, dad shacabna waxyeele ay kasoo gaartay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay shan ayay saraakiishu sheegeen inay ku dileen weerarkaasi. Waxaa dhinaca kale saraakiisha kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo weerarka qayb ka ahaa ay sheegeen in ay sidoo kale gacanta ku dhigeen xubno Shabaaba kadib markii ay weerar kusoo qaadeen. Sidoo kale laba qof oo shacaba ayaa weerarkaas Al-Shabaab ay ku qaadeen iyo ciidamada AMISOM difaacooda ka dhashay. Madaafiic ayaa AMISOM tuuren, waxaana lasoo warinayaa shacabka khasaarahooda inuu sii kordhi karo. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Hosingo kadib markay isku dayeen inay weerar gaadmaha ku qaadaan fariisimo ciidamada ay ku lahaayeen duleedka deegaankaasi. Cabdiraxmaan Macali Maxamed oo ka mid ah maamulka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada ay ka hortageen dagaalamayaal soo weeraray, isagoo intaa ku daray inay dileen dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta wajahay su'aalo adag oo ay weydiinayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxa ay su'aalo adag weydiiyeen wasiirka difaaca oo ay wax ka weydiiyeen waxaa loo soo afjari laayahay weerarada Al-Shabaab iyo nooca difaaca ciidamada dowladda iyo koontaroolkooda. Kulanka Golaha Shacabka waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude, iyadoona ku-xigeenka labaad ee Mahdi Cabdalle Cawad goobjoog ka ahaa. Mudanayaasha Golaha Shacabka baarlamaanka ayaa muddooyinka dambe waday qorshe lagu dardargelinaya la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dhowaan waxaa golaha hortagay wasiirada amniga, duulista iyo warfaafinta Soomaaliya, kuwaasoo wax laga weydiiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur faahfaahin wuxuu ka bixiyey dagaal beeleed muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada Afbar Waaqiyo Towfiiq, laakiin xal hordhaca laga gaaray toddobaadkan gudihiisa. Gudoomiyaha oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in wafdi ka tirsan Puntland ay maanta ku wajahan yihiin oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi deegaanka Towfiiq, halkaas oo ay u tegayaan sidii xalka madambeysa looga gaari lahaa, islamarkaasna maamulada Galmudug iyo Puntland ay xal wadajir uga qaadan lahaayeen dagaal beeleed ka taagan deegaanada Afar Waaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka dhulka uu xal hordhaca ka gaaray maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaanada Afar Waaqiyo Towfiiq ee bariga gobolka Mudug, waxaana xalkan uu noqonayaa in dhanka Puntlandna xal ay ka dhaqangeliyaan deegaanada lagu dagaalamay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamkii tiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in albaabada ay u laabi doonaan saldhig military oo Turkiga ku yaala, kuwaas oo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, kadib markii ay Washington ku hanjabtay inay cunaqabateyn kusoo rogayso Ankara sababo la xiriiro hubka uu Turkigu ka iibsaday Ruushka. "Haddii loo baahdo, waxaan xiraynaa inaanu siino fariisimo ciidamada Maraykanka," ayuu Erdogan u sheegay telefishinka dowladda.
Erdogan ayaa mar xaaladda siyaasadeed ee kacsan ka hadlayay waxa uu sheegay in Washington uu u caddeynayo hadalkiisa, islamarkaasina aysan ka yeelinin addoonsi. Ciidamada cirka ayaa saldhig military ku leh Turkiga gudihiisa, waxaana halkaasi ay kala dagaalamaan kooxda IS. Sidoo kale saldhig NATO ayaa halkaas ku yaala. Ugu dambeynna waxaa sii kordhaya dibadbaxyo ay dhigayaan ardayda waddanka Hindiya, kaas oo ay kaga soo horjeedaan xeer dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka waddankaasi oo ahaa in dadka ku nool wadamada ama dadka ku nool wadamada Muslimiinta ee dariska laha Hindiya ee Muslimiinta aan ahayn, sida Hinduuska, Budhiskaha iyo kuwa kale, ay yimaadaan Hindiya in la siin doono dhalasho, iyadoo taa badelkeeda ay dowladdu Hindiya ay aad u dhibayso muwaadiniinta Muslimiinta ee u dhasha dalkeeda. Dibadbaxyada ayaa waxay ka dhaceen meelo badan oo ay ka mid tahay caasimada waddankaasi ee New Delhi. Meelaha qaarna waxaa gacanta isula tegay banaanbaxyaasha iyo lamaha amniga, waxaana maanta oo keliya rabshadaha isku dhaawacmay ilaa iyo 100 ruux. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, warkii habeenay hagmeede. Nabadgelyo.